Soomaaliya oo aynu maanta qaadano, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Cay aynu iscaynaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Xumaan aynu iyo naxli aynu maanta isgelinaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, ummaddanu waa walaalo, waa uliya daabkeed. Caatifad yarunbaa qaaday. Iyakana waxaan ku leeyahay, caatifadu yaana inala fogaani. Hooyo ama eedo ama habar yar, intaba waan idin noqonayaa. Islaam weynoo dee maxaa ahayd idin waalida baan ahay. Somalilandna maalinba qofunbaa maxaa ahayd badin jiray. No problem weeyaan. 5 sannadood buu Cabdiraxmaan haynaya. Shantaas sannadood waynu eegaynaa. Doorasho waxaynu u galnayba waxa weeyaan inuu maxaa ahayd la tartamo. Tartankana cidna way ku guuleysan, cidna way ku guuldaraysan. Waxa weeyaan geedi socodka ay Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Markaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro waan maxay ahayd hambalyeynayaa. Ilahayna waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixina waan hambalyeynayaa, doorashada wanaagsan uu qabtay, shaqada fiican uu qabtay iyo sida wanaagsan qibalada uu maxaa ahayd aqbalay. Somaliland geedi socodkeedu waa 34 sannadood. 34-kaa sannadood qori isku dhiibun bay ahayd. Maalin boqolaa maxaa ahayd badinaysay, qolada kalena waa inu tanaasulaysay. Waxa weeyaan haybadda iyo quruxda iyo sharafta ay Somaliland leedahay iyo dadka Somaliland. Waad arkaysaa, Afrika waa laysku dilaa, xabadaa laysku qaataa, fawdaa dhacdaa. Somaliland inaynu yaraa maxaa ahayd diidiidno mooyane, laakiin wax qanqalaasa oonu samaynaa ma jirto. Soomaaliya horta de waa islaan masayrta uun, wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jirto. Wax kasta oo qurux badan oo Somaliland usoo hooyata way ka qaylin uun. Doorashadanu wax laga qayliya maaha. Ummaddii Nebi Maxamed, gaal iyo islaamba, wayna soo hambalyeeyeen. Si qurux badan bay u dhacday, lixda gobol bay ka dhacday, dadku si habsimay bay u soo baxeen. Doorasho fiican bay noo dhacday, laysma cunin, laysma qabsan, wax alla waxa dhacay ma jirto, xabadi ma dhicin. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd inaa laynagu hambaliyeeyo mooyaane, sida caalamka oo dham inagu hambaliyeeye, laakiin in laga xumaado ma ahayn. Somalilandna ma aha wax ay iyagu iska leeyihiin. Waxa weeyaan waddan madax bannaan oo 34 sannadoodba madax bannaanaa. Inaku ma doonano, inaku waxooda ma sheegno, inaku maxaa ahayd ma cayno, inaku wax alla waxaanu inay jirta iyan kaleba inaku ma oga. Inakaa isku mashquulsan waddankeena sidaynu u dhisi lahayn, inaynu horumarino, intaysaan inaku aynu ku maxaa ahayd aynu ku qeexanahay. Markaana waxaan lahaa Soomaaliya ha isku kaaya soo jeedinina, ha isku kaaya dirina, nadaaya, faraha nooga qaada. Waddankayaga annagaa dhisanay, annagaa horumarsanayna, annagaa aqoonsigayaga doonayna, annagaa maxaa ahayd halkaan u marayna, annagaa garanayna, dadkaan soo dhaweynayna annakayna khusaysaa, baddayada annakayna khusaysaa. Inaa dheeray adna kiina ha kugu filnaado, annakana kaayagu ha nagu filnaado. Markaa Fiqi waxa weeye arrimo aanu shaqana ku lahayn, waxna ka garanayn unbuu afka la soo galay. Waxaa leeyahay afka laydha ka jeedi nin yahow. Dhalinyarada caatifad yar unbaa qaaday. Iyakana waxaan ku leeyahay, caatifadu yaana inala fogaani. Hooyo ama eedo ama habar yar, intaba waan idin noqonayaa. Islaam weynoo dee maxaa ahayd idin waalida baan ahay. Somalilandna maalinba qofunbaa maxaa ahayd badin jiray. No problem weeyaan. 5 sannadood buu Cabdiraxmaan haynaya. Shantaas sannadood waynu eegaynaa, ma wax wanaagsan buu keenay, ma wax xun buu keenay, miyuu ina hagaajiyey, miyuu ina xumeeyey, dalka aqoonsi ma keenay, muu keenin, maxaa ahayd waxbarashadu halkee bay maraysaa, caafimaadku halkee buu maraya. Aynu maanta isgelinaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, ummaddanu waa walaalo, waa uliya daabkeed, waa inan iyo abtigii. Meel aynu kala maraynaa iyo meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, yaana caatifadu maama idin qaadin. Qofkii aad jeclayd aad u footaysay hadduu maanta waaye, berritoba waa la heli karayaa. Aynu cagaha dhulka u dhigno, aynu cagaha dhulka u dhigno. Sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ay Somaliland leedahay aynu kor u qaadno, aynu tusno ummadda iyo gaal iyo islaamba inaynu nahay dad is maxaa ahayd is ogol oo natiijada ogol oo maxaa ahayd wax wada dhisan kara oo wada shaqayn kara.
Oo meel wada, maxaa ahayd, gacmaha isqabsan kara aynu ummadda tusno. Laakiin, maxaa ahayd, waddankeenna ceeb yaanaynu usoo jiidin. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, kii ka caraysanna, hooye macaane, waxa weeyaan qadar Allah. Ilaahay qadarkiisa cidina kama hor istaagi karayso. Marka qadarkii Ilaahay aynu aqoonsanno, aynu ogolaano, aynu soo dhaweyno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, anigu fariinta keliyaan u faraya waxa weeyaan, maanta horta fursado fara badan baa inoo furan, fursado aad iyo aad u fara badan baa inoo furan. Maraykanka uu Trump maanta loo doortay, maxaa ahayd, waa Republican. Republicanska asxaab fara badan fara badan baynu ku leenahay. Inaynu asxaabteennii aynu xidhiidhkii aynu, maxaa ahayd, sii xoojino. Aan, maxaa ahayd, asxaab badan oo aynu lahayn oo Somaliland ayidsan baa maanta gelaya xukuumadda. Dadkaa aynu la shaqayno, aynu soo dhaweyno, aynu wafdi ugu tagno, iyakuna haynoogu yimaadaan. Ingiriiska Labour Partygii baa jooga. Labour Partigu waxa weeyaan dadka ugu fara badan ee Somaliland ayidsan. Iyakuna, maxaa, asxaabtayadii aanu wada shaqaynayna oo dhan baa maanta fadhiya. Iyaka laftarkooda aynu gacan u fidino, aynu wada shaqayno. African Unionka waxa maanta guddoomiye ka ah nin, maxaa ahayd, ayidsan Somaliland. Etoobiya waa tanoo doonaysa inaa ilaaqaad inala yeelato. War maanta maalin aynu ka wanaagsannahay oo aynu fursadaha dahabiga aynu haysanaa ma jirto. Anu waxaan oran lahaa madaxweynaha cusub ee imika maanta Somaliland ka talinaya, war fursadaha fara badan ee wanaagsan ee dahabiga uu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo furay, oo Muuse Biixi Cabdina uu horseed u ahaa furitaankeeda, adiguna halkii ka sii qaad. Ceebta ugu weynaynu leenahay haddaynu, maxaa ahayd, Somaliland nahay, waxaynu jecelnahay inaynu baabi'ino wuxuu qofkii hore uu sameeyeyo, inakuna aynu meel kale haddana jahada saarno. Waxaan leeyahay qofka, maxaa ahayd, Muuse Biixi Cabdi meel buu soo gaadhsiiyey. Halkaa uu soo gaadhsiiyey ee fiican ee wanaagsan aynu kor uga sii qaadno un, oo aynu, maxaa, ilaaqaadyadaa aynu sii hagaajino, oo aynu qaar kale cusub sii furno, oo aqoonsigeena maanta midho wax yar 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 ba, maxaa ahayd, inaga hor taagane aynu gacmaha isku qabsano oo aynu soo dhalino. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Dekedeenna waad aragtay oo nambarka ay soo gashay caalamka oo dhan baa yaabay. Everybody way yaaban yihiin sidebay maxaa ahayd Berbera dekedeedu ay nambarkaa usoo gashaa. Maxaa ahayd, Berbera Corridorkiiba maanta inoo furan. Internetka ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan Africa inakaa leh. Waxa weeyaan baac mushtarkeenu meel kastaba waynu, maxaa haydin, galnay, ama Yurub ha noqoto, ama China ha noqoto, ama halkan kale ha noqoto, ama Afrikada kale ha noqoto. Maanta maalin ay Somaliland ka wanaagsan tahay ma jirto. Shirkadihii baa indhaha inagu soo haya oo mid waliba uu doonayaa inuu, maxaa ahay, Somaliland uu ka shaqaysto. Baac mushtarkii adduunka oo dhan baa doonaya inay Somaliland ka shaqaysto. Fursado cajaayiba cajaayiba oo dahabiya baynu maanta leenahay. Markaa xukuumadda cusub waxaan leeyahay, please and please, maxaa ahayd, horumarkaa la sameeyey un kor u sii qaada, iyaanaynu noqonin dad, maxaa ahayd, midna aasa mid cusubna bilaawno. Haddii kale, hadday sidaa noqotona, meelna ma gaadhayno. Maalinba madaxweynaha yimaado unba kii hore aasaayo, dabeetna, maxaa ahayd, isaguna meel kale ka jaha qaadanaya. Inaynu inaa laysla tashado oo dadku dadkaaga aad la tashatid baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay kor haynoo sii qaado, Ilaahay kor haynoo sii qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubyadeenna Ilaahay uu isku keeno oo uu isku keen laab xaadho oo aynu noqonno ummad wada socota oo gacmaha is haysata oo cadowga ka hortaga. Midka kale aan leeyahayna waxa weeye, Laascaanood waxa weeyaan waa waddankeenii, waddankeenii bay ku jirtaa, xuduudkeennii bay ku jirtaa. AU-du way sheegtay waa colonial borderska inaanan laga tegin, waana wax, maxaa ahayd, adduunka oo dhami ay ayidsan tahay. Laascaanood waxay ku jirtaa xuduudka Somaliland. Sidii aynu u soo celin lahayn, aynu usoo dhirandhaarin lahayn, taa laftarkeedu waxa weyn hawl aad iyo aad u weyn, laakiin loo baahan yahay inaad tallaabadeedii dhaqso loo qaado, si ay dabeetana ciidankeennu uu ka shaqeeyo sidii uu xuduudada usoo xidhi lahaa, oo aynu dabeetana ka baxno, maxaa ahayd, waxaan maalin kasta, maxaa ahayd, jiidjiidkan ciidan. Maxaabiisteennii na waa ina maxaabiista laisweydaarsado.
Maxaabiis badan baynu inakuba Mandheero ku jira, innakana maxaabiisteenni baa la haystaa. Inaa si degdega maxaabiistaa loo kala qaato oo maxay ahayd nin walba hoygiisii iyo gurigiisii iyo caruurtiisii iyo oryadiisiiba loogu soo celiyo, inaynu maxaa ahayd falowgeed aynu qabanno, aynu ka shaqayno.